Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada wararka ee Jarmalka maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha tobnaad 2024-ka. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay kordhinta mushaaraadka ugu yar ee Jarmalka ama waxa Mindestlohn loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa dalbanaya in mushaaraadka ugu yar la kordhiyo ilaa 14 yuuro saacadiina la gaarsiiyo si loo daboolo baahiyaha nolosha. Hadda mushaaraadka ugu yar Jarmalka waxay marayaan 12.41 yuuro inta aan laga jarinin canshuurta ama lacagta loo yaqaano brutto. Dadka qaarkood waxay diidan yihiin faragelinta siyaasadeed, iyagoo sheegay in guddi gaar ah ay tahay inuu go'aamiyo mushaaraadka iyo in kor loo qaadayo iyo in kale. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay saameynta isbeddelka saacadaha ee Yurub. Berita waxaa bilaabmanaya saacadaha jiilaalka ee Jarmalka. Daraasad ayaa muujisay in isbeddelka saacadaha uu keeno dhibaatooyin dhinaca hurdada iyo caafimaadka maskaxda la xiriira. Wadamada Midowga Yurub weli kuma aysan heshiin mideynta saacadaha. Nambar 3, musharaxa Friedrich Merz ee xisbiga CDU ee doorashada Jarmalka ee soo socota 2025-ka ama sanadka soo socda dhici doona, wuxuu sheegay inuusan bedeli doonin da'da howlgabka lacala haddii uu xukunka ku guuleysto, oo hadda mareysa 67 sano, asaga oo sheegay inay ku keenayso culays dhinaca kaasaha ama qasnada dadka oo rentaha ama dadka waaweyn lacagaha laga siiyo ama lacagta rentada loo yaqaano laga bixiyo. Dhinaca kale waxaa jira qodob ku saabsan dhibaato ka dhacday magaalada Duisburg. Fiideo ayaa muujinaya isku dhac ka dhacay Duisburg, halka oo wiil oo 19 jir ah uu mindi ku dhuftay mid kale oo 25 jir ah, kadibna cararay, kadibna soo noqday si uu mindi ugu dhufto qof kale oo 24 jir ah, hase yeeshee asagii la qabtay. Baaritaanka dhinaca askartana weli waa uu socdaa. Nambar 5, dil ka dhacay magaalada Cologne. Wiil la yiraahdo Davide oo 25 jir ah ayaa lagu dilay meel xarun lagu jimicsado ama gym hortiis. Waxaa la tuhunsan yahay inuu koox ku lug leeyahay, waxaana la aaminsan yahay in dilkan la amray kadib khilaaf lacageed markii uu soo dhex maray qofkan la dilay iyo qofka dilkiisa amray. Booliisku waxay wadaan baaritaano, welina qofna looma soo qabanin.